Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqana waxaa ka mid noqonaya: kadib markii lasoo gabagabeeyey shirkii u dhexeeyey wadamada NATO ee lagu qabtay dalka Spain, gaar ahaan magaalada caasimada ee Madrid, waxaa shirkaasi ka hadlay hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu hanjabaad culusi u jeediyey madaxda NATO. Waxa uu tibaaxay in uusan marnaba joojinayn dagaalka culus ee uu ka geysanayo magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha dalka Ukraine. Haddaba Putin handadaad cusub ayuu soo saaray, madaxda NATOna go-aan ayay ka qaateen. Xiisada ayaa isku khataran, mushkiladii ugu cusleed abid ayaa jirta. Sidee ayaa loo xalin doonaa? Ma dagaalkii saddexaad ee dunida ayaa cagta la saaray oo iminkaba bilowday? Barnaamijkeena ayaa, daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonaa oo aan idinkugu gorfeyn doonaa hanjabaadan culus ee kasoo baxday hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Ayaana barnaamijkeenaan, daawadayaal, ku eegi doonaa muxuu ka yiri shirkii NATO ee magaalada Madrid. Falaqeyn ayaan ku sameyn doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Muuqaalkan like saar, daawade, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilaabno hanjabaada argagaxa leh ee uu Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka, u diray madaxda NATO iyo sidoo kaleba dalalka iminka ku biiray ururka ah ee Sweden iyo sidoo kaleba Finland. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku eedeeyay NATO in ay leedahay hami boqortooyo, iyadoo xulafada reer galbeedka ay ballan qaadayaan in ay kor u qaadayaan taageerada ay siiyaan waddanka Ukraine. Isagoo ka hadlaya dalka Turkmenistan ayuu Master Putin u sheegay saxafiyiinta in xubnaha NATO aysan wax dan ah ka lahayn wanaagga dadka reer Ukraine. Waxa uu sheegay hogaamiyaha Ruushka in Ruushku uu jawaab celin ka bixin doono ciidan kasta oo dheeraad ah oo la geeyo dalalka Sweden iyo Finland, kuwaas oo ku guda jira geedi socodka ka mid noqoshada isbahaysiga NATO. Inta la ogaaday, waa safarkii ugu horeeyay ee Master Putin uu ku tago meel ka baxsan Moscow tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ukraine iyo Ruushka. Shir madaxeedka Madrid, madaxa NATO Jens Stoltenberg ayaa ballan qaaday taageerada Ukraine ilaa iyo inta ay ku qaadataba. NATO ayaa si rasmi ah Sweden iyo Finland ugu casuuntay inay kusoo biraan isbahaysiga, iyagoo soo afjaraya dhexdhexaadnimadooda military ee tobanaanka sano ee wadeen. Turkiga ayaa kasoo horjeestay go-aankaasi, isagoo ku eedeeyay labadan waddan in ay martigeliyaan dhaqdhaqaaqayaasha Kurdiyiinta oo uu Turkigu u arko urur argagixiso ah. Laakiin madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii dambe ogolaaday codsigooda, taas beddelkeedana loo helo damaanad qaad amni. Go-aankan ayaa daba socday kulan ay ka qayb galeen Master Erdogan, xogayaha guud ee NATO iyo sidoo kaleba madaxda Finland iyo sidoo kaleba Sweden. Xafiiska madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inay ka heleen wixii ay ka doonayeen Sweden iyo sidoo kaleba Finland. Labada dal oo Yurubta waqooyi ah ayaa shaaciyey rabitaankooda ku aadan in ay NATO ku biiraan bishii May, iyagoo uga jawaabaya duulaanka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Master Stoltenberg ayaa soo jeediyey in howsha la dedejiyo, iyagoo durba shaaciyey saaxiibka ay ku leeyihiin gaashaanbuurta NATO. Joe Biden oo ah madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sidoo kale Talaadadii telefoon kula hadlay Master Erdogan, hogaamiyaha dalka Turkiga. Sargaal sare oo Maraykan ah oo la yidhaahdo Celeste Wallander.
Ayaa sheegay in madaxweynaha uusan wax heshiisa la gaarin Turkiga, balse wuxuu intaasi ku daray in Maraykanku uu taageerayo casriyeynta diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, ayna sii wadayaan wadahadalada ku saabsan codsiga Ankara ee F-16. Moscow waxay ballaarinta gaashaanbuurta NATO sheegtay in ay ka dhalan doonto cawaaqib aan la mahdin iyo xasilooni daro daba dheeraata. Ruushka ayaa si adag uga soo horjeestay in labadaasi dal ee Sweden iyo sidoo kaleba Finland ay ku biiraan urusbahaysigan ama gaashaanbuurta NATO, waxayna Moscow u aragtaa in ballaarinta NATO ay halis ku tahay amnigeeda. Ruushka ayaa 24-kii Febraayo sanadkan 2022 duulaan qaawani ku qaaday dalka Ukraine. Duulaankaas ayaa ilaa iyo haatan kasii soconaya magaalooyinka waaweyn ee ku yaala halkaa, mana jirto wax dadaalo ah oo lagu hakinayo amaba lagu qaboojinayo dagaalka culus ee ka dhex oogan wadamadan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Waxaase iminka muuqday fifaalo uu wado madaxweynaha dalka Indonesia oo uu ku doonayo in uu labada dal isugu soo dhaweeyo, wadahadal uu ka dhex bilaabo, xabad joojini uu dhex dhigo. Waxa uuna tibaaxay kadib markii uu soo dhammaaday shir madaxeedkii NATO ee magaalada Madrid in uu tegayo caasimadaha Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, Kiev iyo sidoo kaleba Moscow. Wax kasta ayaa iska suurtagal ah, wadahadallo inay dhacaan ayaa sidoo kale natiijadeedu waxa ay tahay mid aada u yar, ayay leeyihiin falaqeeyayaasha reer galbeedka, siiba falaqeeyayaasha dagaalka culus ee u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Dalkan Ukraine waxaa ku sugan saxafiyiin fara badan, dhowr wariye ayaa joogta oo heer caalami ah, waxa ayna soo bandhigayaan saacadba saacadda kasii dambeysa xogaha iyo sidoo kaleba macluumaadka laga helayo dagaalka culus ee halkaasi ka soconaya. Ma sahlana marxaladdu. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putinse mar walba waxa uu soo saarayaa hanjabaado ama erayo kulkulul oo uu ku leeyahay hogaamiyaasha NATO, hogaamiyaasha reer galbeedka oo idil iyo sidoo kaleba dalkan Ukraine oo uu weerar qaawani ku qaaday. Ciidamadiisa ilaa iyo hadda waa ay hubaysan yihiin, hubka casriga ayayna ku dagaalamayaan. Ukraine-na waxba ma haysato. Dagaalka ayaana hadda waxa uu janjeeraa oo keliya dhanka iyo Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaana dhowaan xaqiijiyay guul taariikhi ah oo wadankooda u muhiim ah, guushaas oo ah inay gacanta ku dhigeen magaalada Severodonetsk oo ku taala bariga dalka Ukraine. Haddaba daawadayaal, wixii warar ah oo kusoo kordha arrintan barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan. Muuqaalkan like saar daawada, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.